Barsaabka gobolka Saaxil Maxamed Cali Saleebaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka tegay degmada Sheekh ee buuraleyda ah, halkaasi oo si aan hore loo arag loogu soo dhaweeyey. Waxaanay isla saaka xilkii u kala tiriyeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo xogayaha cusub ee hadda lasoo magacaabay, Cali Dheere. Barsaabka Saaxil ayaa haddaba madasha xafladdaasi lagu qabtay waxa uu ka sheegay in isbitaalka degmada Sheekh oo muddoba isagu xidhnaa hadda bisha Rabadaan marka ay baxdo la furi doono, taas oo uu sheegay in isbitaalkaasi hadda madaxweynaha Somaliland uu miisaaniyadda ugu daray $30,000 si isbitaalkaasi albaabada loogu furo.
Runtii kuma faanayo shiikhaan laba kelmadood oo kaftan oo odhan lahay, inkastoo ay goor dambana too salaadii dhowdahay. Waxa weeyaan Sheekh Salaamaan wuxuu yidhi barasaabku waa reer Sheekh, laakiin waxaanu sheegin inaan galbeedka u roonahay baanu sheegin. Run ahaantii in badan ayaan ballan qaadnay inaan wax ka qabanayno, waxna ka qabanay Sheekh, inkastaanay u dhicin sidii aanu rabnay, aanay waxyaabo badan ay dib nooga dhaceen. Waxaan ballan idiin qaadaynaa oo halkan aan hore idinka ballan qaadnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wiiggii hore uu inoo saxeexay lacagtii lagu furi lahaa dhakhtarka Shiikh, oo intaan waxaa laynoo oggolaaday 40 shaqaale ah oo Shiikh degaya oo weliba u badanaya wixii halkan in imtixaanka lagaga qaado wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda shaqaalahana imanaya, wixii qualified nurse iyo wixii shaqaale hoose ah magaalada ayaa laga qaadanaya, meel kale laynooga keeni maayo. Dhakhtarka furitaankiisu wax hawl yar maaha. Markaan leena waa la furayaa, dukaan albaabada loo furayun maaha. Muddo badan bay nagu qaadatay sidii loo heli lahaa kharashka ku baxaya oo aan hawl yarayn. Markuu ugu yaraado bishii ku dhow lacag $30,000 oo dakhliga degmadaba aan ahayn dhowrkii bilood. Sidaa darteed ayaa horta habsanka keenay xilligii dawladda lagu wareejiyey dhakhtarka. Dad badan baa laga yaabaa inaanay ogeyn, dabeedna miisaaniyaddii sanadkaanu gelin, dabeedna waxay noqotay inuu digreeto madaxweynuhu ku soo oggolaado lacagtaas oo lagu daro 60 biloodoo dambe. Shaqaalina halkan baa laga qorayaa, waxaana u xil saaran wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda shaqada iyo shaqaalaha. Ciddii imtixaanka baastana waxa weeyaan ee degmada ka mida degmadaa laga qaadanaya, ugu yaraan 30 shaqaalo oo ka mida degmadaa laga qaadanaya oon maanta shaqaalo ka ahayn maanta. Waa nasiib darro, Shiikh waa degmo weyn, waa degmooyinkii waddanka ugu horreeyey. Cid anugu kuma canaananayo, cidna ma eedaynayo, ka mid baan ahay. Waxa weeyaan madaxdu markay weydo meel ay fadhiisato, dee nin waliba gaadhi taraagunbuu ku dhaafaa. Gurigii baan maanta dhagax dhigaynaa State House-ka. Gurigaas faa'iidaysan doonaa ama madaxweyne ha noqdo, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama madax ka hooseysa ha noqdo, ama hay-ada ha noqotee, inay madaxdu ku nasato magaalada ay joogto. Run ahaantii taasoo wax badan ka tari doonta in aydin baahidiinna iyo la socodkiinna iyo waxyaabo wax korarhka degmada wax weyn runtii ka qaban doonta. Taas iyadaana waxaan rajaynayaa inay iyadana Ilaahay nagu guuleeyo, si dhaqsaana uu dhismihiisu u bilaabo. Nashqadii waan samaynay, waxaa soo gudbiyey maayarka, qandaraas baana lagu bixin doonaa. Waxay raacda meesha ugu dhibaatada badan Shiikh waa biyaha. Biyaha runtii anigoo aan waxba odhanayn hay-adaha oo aan qabo kolley dadka qaba ama madaxda qabta aan ka mid ahay, hay-aduhu inaanay siday xukuumaddu wax u rabto aanay wax u qabanaynin. Waxaan helay ceel aan ku shaqo lahayn, aan hay-ad soo marin oo barayfida, isagana waxaan ka qodi doonaa ilaa markaan yara wuxun baa la odhan jiray biyo Shiinaha, halkan ceelkii Shiinaha uu biyo badan yahay. Bal Ilaahay inuu inagu guuleeyo, isagana waynu ducaysanaynaa.
Waxaynu halkan isugu nimi maanta, munaasabadda aynu isugu nimi waxa weeye oo ay ku saabsan tahay xil wareejin lagu samaynayo xogayihii hore ee dowladda hoose Cabdikariin Yuusuf Saleebaan oo lagu beddelay Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi.
Gudoomiyaha gobolka waxaan u sheegayaa in xafladdan iyo munaasibaddan xil wareejintu ay noogu dhammaatay si qurux badan, aamusan, asluub leh oo aada u dhowrsan. Guddoomiye, waxaa nooga muuqatay in laba nin oo qoys qura wada ah oo xilkanu iska kala bedelo oo aanay sababtaa aawadeed culays badan noogu yeelanin. Dadweynuhu saakay arkayaan, ninkii horena wuu nala shaqeeyey, ninka dambena wuu nala shaqayn doonaa oo waanu soo dhawaynaynaa isagana. Ka horena waxqabadkiisii intii uu qabtay waanu uga mahad celinaynaa. Guud ahaan waxaa loo shaqaynaya waa shaqada qaranka. Shaqada qarankana maalinba qofku baa haya, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna dhibteeda iyo culayskeedaba way leedahay. Kii hore u joogayna Ilaahay maanta isagoo caafimaad qaba ayaa laga bedelay. Ka soo socda maantana waxaynu leenahay isagana Ilaahay ha u fududeeyo.
Dowladda hoose, xoghayuhu waxa weeye waa xubin ka tirsan xukuumadda shaqaalaha dowladda. Marka waxaaba laga yaabaa in la keeno mararka kale ama soo socdaba qof aan u dhalan oo laysku bedelo. Markaas mar kastaba waxaa loo baahan yahay inaad soo dhoweysaan sida sharafta leh. Waxaan waa maamul dowladeed oo soconaya, haddaynu dowladnimo ka hadlayno weeye. Waxaan idin leeyahay halkan waxaan u qabanay gobolka degmada Sheekh waxyaabo badan oo aanu ka caawinay gobol ahaan way jirtaa, waana la soo shaqaynay. Cabdilkariim walaalkay oo xilka maanta wareejinayo si wanaagsan soo u wareejiyey, waxyaabaha uu sheegtay oo dhan waa waxyaabihii dee aanu soo agaasimaynay, annaguna kamaanaan maqnayn.
Marka ugu horaysa waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo xogayaha, dhammaan waxqabadka ay sheegeen ee ay qabteen intii aan xilka ka maqnaa. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xilka ay igu wareejiyeen dhammaan golaha deegaanka, maamulka iyo xogayuhuba. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha oo ah shaqaalihii aan horena u soo xukumi jiray iyo aan xogayaana u ahaa. Iminkana waxaan ka rajaynayaa inay hawshaa ballaadhan ee xilkaas dib laygu soo celiyey ay halkaa igala sii wadaan.
Barsaabka Saaxil ayaa haddaba isla saaka waxa uu dhagax dhigay guriga martida ee degmada Sheekh ku yaalla oo ah mid la dhisay xilligii Ingiriiskii, xilligana aada u burbursan. Waxaa kale oo uu dhagax dhigay ceel biyaha ah oo riig ah oo lagu talagalay inay biyo ka hesho degmada Sheekh oo wakhtigan biyo yaraani ay soo food saartay. Barsaabka Saaxil ayaa guud ahaanba saaka gobolkaasi ama degmadaasi Sheekh si weyn loogu soo dhaweeyey ee buuraleyda ah.
Dhagaxan insha Allah gurigaan dhignay, gurigii State House-ka u noqon lahaa degmada Sheekh. Horta Ilaahay waxaan ka rajeynaya Allah inoo degdeg Allah inoogu suuro geliyo. Amiin. Runtiina waxaan idiin sheegayaa reer Sheekhow, dhagaxa la dhigo kana Rabadaan buu ku hagaagay. Rabadaantii hore shan dhagax baanu dhignay Berbera, shantiiba way noo fuleen, iiddii baanu sheegay.
Si looga raysto raxiim ceelkan karinta xaajiga maanta aanu dhagax dhigayno, waxaan runtii aan rajaynaynaa in lagaga raysto biyaha ka imanaya Dubur oo magaaladuna uu uga dhow yahay, ceel biyo badanna uu noqdo, si looga raysto shidaalka iyo mishiinada mar walba istaaran oo kani gravity insha Allah inuu ku tago. Ceelka markuu ximaan ka soo baxo riigu ayuu imanayaa. Waa labadii ceel ee wiiggii hore aanu saxeexnay. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa bacda Rabadaan inuu bilaabmo drilkiisuna insha Allah.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.